Markii hore Soomaaliya magaca Soomaaliya lagu soo qaatay deyntan ama magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, oo runtii labada gobolba waqti ay ka tirsanaayeen magacaas inay ku horumartay. Runtii Soomaaliya Somalilandna mashaariicdaas inkastoo wax badan aanay kasoo gaadhin, haddana waxa weeyaan Berbere iyo Hargeysa kale wadada udhaxayso kale waxa la dhahaa waxbaa lagaga dhisay. Iminka intan saddexdan sane u dambeeyey oo iminka soo dhamaaday, Soomaaliya lafteeda waxa dib loo siiyey, muxuu hayday, IMF to ay si gaara u siisay lacag ku dhow 400 milyan ayaa la siiyey, oo runtii lagu daba joogay oo la xisaabinayay wax.
Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay horumar ballaadhan ka samaysay dhinaca barnaamijka deyn cafinta, iyadoo ka gudubtay qaybtii lixaad ee dib u eegista barnaamijkaasi. Waxaana sheegtay in hay-addaasi in Soomaaliya sanadkan dabayaaqadiisa ay gebi ahaanba barnaamijkaasi deyn cafinta uu soo gebagaboobi doono, maadaama ay shuruudihii ay buuxisay. Haddaba barnaamijkan deyn cafinta ee Soomaaliya ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Barnaamijkani muxuu yahay deyn cafintu? Goormo ayaa deyntan Soomaaliya lagu yeeshay? Goormo ayay Soomaaliya sidoo kale deyn cusub qaadan kartaa? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaana marti igu ah oo halkan igula falanqeyn doona aqoon-yahan Muuse Cabdi oo isagu arrimaha dhaqaalaha inta badan ka faallooda. Warbixintan ay soo saartay hay-adda IMF waxa ay sheegtay in lacag gaadhaysa ilaa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah lagu leeyahay Soomaaliya oo deyn ah, iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii 2018-kii Soomaaliya lagu lahaa lacag ka badan 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba warbixintan ay soo saartay hay-adda IMF ayaan hordhigi doonaa oo aan weydiin doonaa nuxurkeeda Muuse Cabdi oo isagu isha soo mariyay warbixintan.
Way salaam sax saxo, aad aad baad mahadsan tahay adiga iyo muxuu ahday bahweynta MMTV. Runtii in bishan September waxay soo saartay dabayaaqadeeda imika waqtiyadan ku jirno IMF report ay kaga hadlayso siday Soomaaliya runtii ugu guuleysatay shuruudihii ku xidhnaa, muxuu ahayday, wadamada la rabo in deynta laga cafiyo. Oo waxaa jira 1996-kii ayaa IMF iyo World Bank waxay sameeyeen wax loo yaqaano mashruuc loo initiative loo yaqaano, muxuu ahayday, wadamada runtii deynku ay cusleeyeen, oo marka loo eego waxa weeyaan 30% ay ka badan tahay GDP gooda ee deynta markaa waddankaa lagu leeyahay. Markaa mashruuca waxaa ku jira ilaa 39 wadan oo Soomaaliya runtii waqtigaas ay qayb ka ahayd, laakiin runtii dagaaladii ayaa saameeyey in waqtigaaba hore Soomaaliya ay uga gudubto. Waxaana mashruucan runtii in deynta laga cafiyo Soomaaliya soo bilaabay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud 2015. Waxaa si xoog usii dhaqaajiyey intii dambe 2017 wixii ka dambeeyey ilaa 2018, oo hawsha ugu badan runtii ay bilaabantay dowladdii hore Farmaajo ayaa runtii aad uga soo shaqeysay. Markaa waxaa jira shuruudo badan oo ku xidhnaa oo runtii ay ka mid ahaayeen in Central Banka Soomaaliya runtii la xoojiyo awooddiisa maamul, haddii tahay inuu siduu wax ugu qaban karo lacagaha runtii la samayn kara macmalka ah iyo ama lacagta madoobo kale inuu siduu wax ugu qaban karo, iyo siduu runtii u dejin karo xaaladda maaliyadeeda waddanka isagu hagi karo. Sidoo kale waxaa shuruudaha ku xidhnayd ka mid ahayd in, muxuu ahayday, reform lagu sameeyo sida loo maamulayo, muxuu ahayday, maaliyadda guud ee runtii ee waddanka, sababtoo sida cashuurta, in cashuurta lasoo ururiyo, cashuurtuna runtii ay gasho dhammaan gacanta dowladda gasho, hadhowna ay ku baxdo akoonyo la og yahay oo runtii sidii wax loogu qabtay ah. Marka waxa ugu weyn waxay tahay Soomaaliya intaas waxaa lagu soo ammaanay in cashuurtii ayada gacanteeda kusoo ururisay, halkii markii hore ay xitaa ku jireen institutionno ka madax banaan dowladda oo iyagu cashuurta soo ururiya. Marka waxay markii hore lagu guuleystay in cashuurta Soomaaliya ay soo wada ururiso iyadu ay gacanta ku qabato dowladdu, kadibna ay meelo la og yahay ay ku bixiso. Inkastoo laftiisa IMF ay sheegtay inaan la dhayalsan karin oo, muxuu ahayday, weli uu corruption ku jiro, maadaama Transparency International hay'addaasi ay sheegtay Soomaaliya inay tahay weli waddanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka ay tahay. Haddana laakiinse waa tallaabo hore loo qaaday oo runtii qiimeynta guddidii qiimeynta loo sameeyey oo guddi loo yaqaano wax loo saaray in muxuu ahayday staff level management team ayaa oo World Bank ka kooban iyo, muxuu ahayday, Bankiga Dhexe Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda intaa ka kooban baa ayaa xogtan runtii wada gufaguray. Marka tanna waxay ahayd qaybtii lixaad, review lixaad ay iskugu yimaadeen. Marka waxa intaas oo dhan waa lagu ammaanay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Soomaaliya ay awood u yeelatay runtii inay buuxiso mushaaraadkii shaqaalaheeda. Sidoo kale lacagihii budgetkooda lagu kaabayeyna runtii sidii saxda ahayd runtii markaa ay u maamushay.
Sida aad sheegtana waxa weeyaan lacagta lagu lahaa Soomaaliya ee ay amaahatay 1991-ka wixii ka horreeyay oo dhan waxay isku ahayd 5.2 ama $5.2 bilyan bay isku ahayd. Marka waxa weeyaan shuruudihii ku xidhnaa runtii Soomaaliya si weyn bay u buuxisay. Iminkana intan kusoo hadhay waa in 600 oo milyan ah. Lacagta intii badnayd waa laga saamaxay, waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya intan haddii ay sidan runtii wax ay wax usii wado in iyadu ay awoodi karto inay iska bixiso deymo cusub oo dambe runtii inta ay qaadan karto. Marka warbixinta guud ahaan intaasay ay iftiiminaysaa.
Markaa warbixintu ma sheegtay ciddan deymaha ku lahayd Soomaaliya lacagta inta gaadhisa? Ma hay'adda IMF ayaa toos u amahayso ku lahayd mise wadamo kale oo dunida ah ayaa lacagahan deymaha ku lahaa Soomaaliya?
May, saddex muxuu hayday dhinac baa lagaga lahaa Soomaaliya. Waxa weeyaan qolo loo yaqaano multilateral organizationska ama ururadan caalamiga ah ee sida uu kamid yahay World Bank, banka caalamiga uu kamid yahay, IMF sidoo kale ay kamid tahay, African Development Bank uu kamid yahay, wadamo bangiyo noocaasa oo horumarinta ka shaqeeya ayay runtii ka amaahatay. Qaybta kalena waxay ka amaahatay qolo la yidhahdo naadiga Paris oo wadamada inta badan awoodda waaweyn leh ee Yurub iyo muxuu ahayday Russia iyo muxuu ahayday Maraykanku runtii ay kamid yihiin, kuwaasay ka amaatay. Iyo qolo loo yaqaano qolada ama muxuu ahayday naadiga aan Paris ahayn oo wadamo Caraba iyo wadamo Afrikaanaba runtii ay ku jiraan. Marka inta saddexdaas dhinac ama saddexdaas qeybood ayay Soomaaliya deyntu kaga timi. Qaybta ugu badanna runtii qolada loo yaqaano naadiga Paris baa lacagta inta ugu badan ku lahayd iyo IMF iyo World Bank, qolada wada socota. Inta kale ayuunbay qoladan ahayd. Marka inta kusoo hadhay waxay u badan tahay inay tahay qoladan muxuu ahayday marka laga reebo Sacuudiga iyo wadamada Carabeed, inta kale wadamada aan soo koraya lacag ay ku leeyihin bay badan tahay.
Waxaa jirta in barnaamijyadan waxyaaba lagu ammaanay ka mid ahayd in systemska hay'adaha amaha institutionska ka jira dhinaca maaliyadda Soomaaliya aad ay u kobceen oo waxyaaba badan isbeddel badan ku dhacay. Marka taa qayb ayaa waxay qayb ka tahay, ma odhan karnaa xataa dadkan inta badan aynu maalmahan muddooyin ku dambeeyey laga arkayey iyadoo maxkamadda la keenayo, musuqmaasuq lagu eedeynayo, waa waxyaabaha shuruudaha ah ee ah in la helo, magaranaysaayey, in wax kastaaba ay dah furnaadaan, in deyntan laga cafiyo ay qayb ka tahay?
Exactly, waa sidaas weeyaan, oo waxa weeyaan waa waxyaabaha ay Soomaaliya rabto inay adduunka kaga dhaadhiciso inay tahay runtii waddan isagu awood u yeelan kara inuu isla xisaabtan, transparency wax loo yaqaano, inay jiri karto. Waxa weeye mas-uul kasta oo laga shakiyo xisaabtiisa laga shakiyana loo yeedhi karo. Taas waxay saamaxday in shaqaalaha guud ahaan loo sameeyey bangi, cidna qof kasta runtii loo ogaan karo bangigiisa wax ku dhacay. Waana tii aynu runtii maalmihii dhaweyd aynu kala soconnay muxuu ahayday siday maxkamadaha Soomaaliya runtii ay u maxkamadeynayeen cid kasta oo ama qof kasta oo mas'uula oo meel haysta, weliba qaybta dakhliga inta badan meelaha dakhliyadu ay soo galaan.
Inta badan marka laga hadlayo xagga deyn cafintoo kale, waa tan imika deyntii la cafinayo laleeyahay waa gebagebo ku dhowdahay. Marka haddii barnaamijkan deyn cafintu dhammaado, Soomaaliya wixii lagu lahaa laga wada cafiyo, deymo kale cusub ma amahan kartaa?
Exactly, iminka intan saddexdan sane u dambeeyey oo iminka soo dhamaaday, Soomaaliya lafteeda waxa dib loo siiyey muxuu hayday ay IMF to ay si gaara u siisay lacag ku dhow 400 oo milyan ayaa la siiyey oo runtii lagu daba joogay oo la xisaabinayay. Waxaana runtii IMF ay kaga qayb qaadatay meelaha loo yaqaano inay muxuu ahayday faqriga, heerka faqriga hoos u dhigto, inay waxbarashadoo kale wax kaga qabato, caafimaad kale wax kaga qabato, shaqa abuur oo kale runtii ay ku sameyso. Runtii wixii uga soo baxay riboodka iyo lacagaha ay bixiyeen iyo sidii runtii loo maamulay na waxay u soo saartay inay tahay si sax. Runtii Soomaaliyana waqtigan imika si saxa oo toos ay ugu ammaaneen. Waxaana intan laga codsaday inaanay wax kale oo deyna aanay intaa gelin oon la isla ogeyn, laakiin sida waqtiyada soo socda waxa weeyaan Soomaaliya waxay awood u yeelan kartaa inay deyn qaadato, waxaanay kaga duwanaan kartaa imika. Inta badan waxaan ogeyn waqtiyadiis dambe imika Soomaaliya intaynu ilaa imika ilaa waqtigii horeba waxaynu ogeyn in hay'adaha caalamiga wax loo soo mariyo, waayo may ahayn Soomaaliya waddan la aamini karo oo runtii lacag loo dhiiban karo oo la odhan karo lacagtaadu amaaho, tusaale kale haddii 100 milyan oo kale, iyadoo si ay meelaha ka banaan ay maaragtay ugu samayso. Laakiin hay'adaha ayaa loo soo marin jiray, hay'aduhuna runtii meelo badan oo wadanka runtii dan u ah waxba kamay qaban jirin. Laakiin iminka waxay Soomaaliya awood u yeelan kartaa in inta wixii ka dambeeya waxay awood u yeelan kartaa inay lacag si toos iyadoo amaahato meelaha runtii maalgelinta uga baahan. Tusaale hadday dhisayso wadooyin, hadday dhisayso mashaariic kaloo horumarineed, Soomaaliya awood bay iminka ay u yeelan kartaa iyadoo oo aanay cidna u dhexaynayn wadanka iyo cid ay ka amaahanayso iyo iyada.
Okay, marka lacagaha deymaha tusaale ahaan oo kale ay qaadan karto iyo mashaariicdan kale ee World Banku ama Banka Adduunku fuliyo ama hay'adaha kale ee caalamku ay fuliyaan, maxay u kala duwanaan karaan?
Waxay kala duwanaan karaa inta badan waxaa la yidhahdaa iminka saan markaan u qiimeyno koska loo yaqaano ama lacagta loo yaqaano deyn, kharashka waxa ku badan maamulka ku badan.
Waxa laga yaabaa runtii in muxuu ahayday intay shaqaalaha ku bixinayaan, xafiisyada kiraysanayaan, in meelahaas ku noqota laga yaabaa 30% ama 50% wixii ay soo qaateen. Laakiin markay Soomaaliya iyadu lacag toos soo qaadato, waxay u saamixi doontaa shaqaalihii iyada haysta in 100% bartay targetka u ahayd ay si toos ay lacagta ugu baahdo ayay Soomaaliya ay awood u yeelan doontaa. Laakiin hay'aduhu runtii waxaa la yidhahdaa muxuu ahayday gacmo badan bay wixii soo maraan, wadamo badan baa wixii lasoo mariyaa, sarifkii lacagta halkaas wax iska soo bedelaan. Runtii iyadoo lacagtii gebigeeda waxa soo hadhay 50% wax ka yar ay tahay ayay soo gaadhaa bartii loo baahan. Halkaana waxa laga yaabaa in maamulka dowladdu runtii aanu awood badan u yeelan ama aanay maamul fara badanba u yeelan sidii lacagtaas ay loo maamuli lahaa ama halka saxda ugu bixi. Laakiin tan Soomaaliya waxay u saamixi doontaa wax ka badan intii hore oo runtii ah in mashruuca 90% halkii u socotay uu runtii toos u galo.
Intii ka horreysay 1991-kii Somaliland ee Soomaaliya intaanay magaranaysa burburin ee Somalilandna aanay xorriyaddeedii dib ula soo noqonin, waa waqtiyada la yidhaahdo 1980-kii ilaa 1991-kii intii udhexaysay ayaa deyntan la qaatay. Marka Somaliland maadaama oo markaa hore ay qayb ka ahayd intii aanay madax xorriyaddeedii dib ula soo noqon, arrimahan deyntu iyadu see u saameynayaan?
Waxa weeyaan deyntu markii hore Soomaaliya magaca Soomaaliya lagu soo qaatay deyntan ama magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo runtii labada gobolba waqti ay ka tirsanaayeen magacaas inay ku horumartay. Runtii Soomaaliya Somalilandna mashaariicdaas inkastoo wax badan aanay kasoo gaadhin, haddana waxa weeyaan Berbere iyo Hargeysa kale wadada udhaxayso kale waxa la dhahaa waxbaa lagaga dhisay, warshadii sonkorta iyo muxuu ahayday tii dharkaba waxbaa runtii lagaga maalgeliyey. Marka waxa weeyaan marka maadaama magaceena lacagta lagu soo qaatay, waxay ka dhigan tahay in deynteena annagana inay saaran tahay, weli adduunkuna inamu kala furfurin. Marka waxa inaga awoodeennii iyo weli magacii waxa isticmaalaya Soomaaliya iyo weli Muqdisho laga adeegsan karaa. Marka waxa weeyaan halkaa inagoo iyadoo wax badan aanan ku tashan oo runtii waqtigii horeba ay ka hadleen xukuumaddeena ay ka hadashay oy iyadu diiday in deyntaas cafiskeeda iyo hawsha Somaliland ay qayb ka tahay, haddana waxay u egtahay in sidii saxda marka dee adduunku aqoonsanaa uun la raacay oo magacii Soomaaliya wax kasta lagu hirgeliyey, taasay u eg tahay. Somalilandna iminka wixii dambeeya uunbaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Tusaale lacagaha Soomaaliya kusoo qaadato, weli magacii Soomaaliya kusoo qaadato, siday Somaliland ay qeybteeda u qaadan lahayd iyo sidii loo wada maamulan lahaa, taasunbaa iminka ay su-aashu ka dhalan doontaa intii dambe.
Marka haddii tusaale ahaan kale deymo cusub la qaadanayo oo deymo cusub Soomaaliya la siinayo, waxaad leedahay Somaliland oo kale wixii ka dambeeya tusaale ahaan haddii deyn ay qaadanayso lafteeda dunidu way ku aamini kartaa oo ay qaadan kartaa, qayb ka noqon kartaa.
Way qaadan kartaa, haa, weli Soomaaliya imka way qaadan kartaa deyn hadday iyadu runtii u baahato. Laakiin waxaa jira si ubaa jira oo adduunku u dhexdhexaadiyey Somaliland iyo Soomaaliya waqtigii wadahadallada Ingiriiska iyo ay dhacaan iyo kuwa Istanbul iyo dhulka ka dhaci jiray. Waxaa markaa lagu heshiiyey in Somaliland special arrangement la siiyo, in Somaliland qeyb loo gooyo, tusaan deeqaha caalamiga ee Soomaaliya soo qaadato in Somaliland qeybteeda la siiyo, ha noqoto 30% ama wax u dhigma ha noqoto, in Somaliland qeybteeda laga siiyo. Iminkaba ay ka qaadato saas lamid ah. Waxaa laga yaabaa markaana wixii Soomaaliya ay soo qaadato un in in Somaliland qeybteeda qaadato.
Deyn inay Somaliland qaybteeda Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muuse Cabdi oo halkan igula falanqeynayay warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ku saabsan barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya oo dib u eegistii lixaad imika lagu ammaanay Soomaaliya in ay fulisay shuruudo badan oo loo baahnaa oo dhinaca deyn cafinta loo qaadiyey. Intaan falanqeynta lamida kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.